Waxay markii ugu horreysay ee sanadkan meeyarada magaalooyinka Minnesota gobol ahaan, macnaha markii laga reebo Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis, markii laga reebo intooda kale, sida aan ogeyn dagaalkan qolooyinkan ICE lagula jiro iyo weerarka gobolka Minnesota ay kusoo qaadeen guud ahaan, waxaa intii aan ogeynba ka warbixinahayay ama ka jawaabahayay duqa magaalada Minneapolis keligiis ayaa ka jawaabahayay. Qolooyinkan kale ee sida magaalooyinka Willmar iyo magaalooyinka Rochester, magaalooyin fara badan oo ka mid ah gobolkan Minnesota, maayaradooda Minnesota ka tirsan, maayaradooda ma aysan usoo jawaabin hadda ka hor qolooyinkan ICE. Laakiin xaaladan ayaa la qiimeeyey oo waxaa macnaha ii sheegay qolooyinkan ICE ama Department of Homeland Security ayaa soo laba kaclaysay arrinteedii, oo Kongareeska, xubnaha baarlamaanka Mareykanka ee Kongareeska ayaa waxay codsanahayaan in qolooyinkan ICE defunding lagu sameeyo, oo macnaha already way codsadeen. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale shutdown ku jirto arrintaasi awgeed, ama Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka. Qaylo iyo buuq fara badan iyo doodo ayay dhaliyeen arrimahani in fundka ama dhaqaalaha laga jaro departmentiga. Wasaaraddan ayaa waxaa la sheegay in la aas-aasay 2000kii wixii ka dambeeyey, kadib weerarkii saraha dhaadheer ee New York weerarka lagu soo qaaday. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey ayaa wasaaraddan sida la sheego la aas-aasay. Waxa loo aas-aasayna waxay tahay in laga soo horjeedsado qof kasta oo kasoo jeedo dunida saddexaad iyo muwaadiniinta kasoo jeedo Middle East ama Bariga Dhexe iyo Carabaha lagu beegsanayay. Marka ayada ajendahaasi sababihii loo as-aasay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay haddeer meesha ka baxeen oo aysan jirin weeraro noocaas ah ee taariikhda Mareykanka ee macnaha markaasi ayada ahayd ay ku ekaayeen. Ilhaan Cumar ayaa hadalkaasi jeedisay, ayada oo sheegtay, Fox Newsna ay soo bandhigeen, in arrimahaasi iyo wixii looga gon lahaa DHS ama Department of Homeland Security, wasaaradda ama departmentiga ammaanka gudaha ee Mareykanka, in sababihii loo asaasay hadda aysan jirin. Taas la ajligeed, asaga oo ka tixraacayo Tom Homan ayaa wuxuu soo qaatay waraysigaasi ama qolooyinkan Fox News, ayaga oo raba inay iska hor keenaan Tom Homan iyo Ilhaan Cumar ama Republicaanka, qolooyinkan cunsuriyiinta ah, iyo weliba Donald Trump sidoo kale iyo Ilhaan Cumar iyo qolooyinkan Dimuqraadiga, maadaama ay kasoo horjeedaan oo maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay ay ka doodahayeen in departmentigan ama wasaaraddan ayada laftirkeedaba la baabi'iyaba, la tirtiro, oo macnaha isheegay aysan sii jirin. Markii hore waxaa laisku haystay fundka ma laga jarahaya ama dhaqaalaha sanadkan ama miisaaniyadda ma laga jarahayaa mise waa loo fasaxaya laisku haystay. Haddase xaaladii waa ay kasii dartay oo xubnaha Dimuqraadiga ah waxay macnaha soo bandhigeenba in gebigeedaba la cancelo oo macnaha la baabi'iyo ama abolish lagu sameeyo. Taas la ajligeed ayaa waxaa qolooyinka Fox News ee cunsuriyiinta aan ognahay ayaa waxay macnaha ishaga TV-gooda ku casuumeen ee host uga dhigeen Tom Homan oo cad ee Congaresska inuu arrimahani kala shaqeeyo immigrationka iyo waxaa ka jiro Minnesota iyo afaarahaas oo dhanna isbuucii lasoo dhaafay loo xilsaaray asaga inuu kasoo warbixiyo, asaga oo ka socdo aqalka White Houseka ama Aqalka Cad ee Mareykanka oo Donald Trump uu soo diray. Marka qolooyinkan ayaa waxay micnaha issoo barbardhigeen ama ay soo qaateen khudbadii Ilhaan Cumar ee jeedisay, ay ka jeedisay xafladda ee isheega qolooyinkan DFL ee xisbigeeda ka tirsan ay u sheegaysay ama sidoo kale ay usoo bandhigaysay dadka shacabka Mareykanka ah in Department of Homeland Security ama wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka aana loo baahnayn wixii hadda ka dambeeyo, xilligeediina la dhaafay. Marka ayaga oo hadalkaasi soo qaatay ayaa waxay weydiinahayaan Tom Homan waxa uu ka qabo Ilhaan Cumar, ayada oo weliba maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan ICE 1000 ka mid ah iyo weliba in badan haddana ay sii socoto laga daabulahayo magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, balse sidoo kale lasoo sheegahayo in gobolka si guud aanay ooga dhammaanin oo ilaa iyo hadda magaalooyinka qaar ay beegsanahayaan dadka soo galootiga ah iyo dadka sharciga ku jooga waddankan ama dadka TPS programka uu ka dhammaanahayo bishan, sidoo kale ayagana loo sii kuurgeli doono oo galkooda la geli doono. Waxayna ka wareysteen Tom Homan waxa uu ka qabo in dhammaanta la baabi'iyo, ayada oo weliba ay privilege kasii arkeen qolooyinkan, maadaama ay jabeen, ay isdheheen way jabeen qolooyinkan Department of Homeland Security-ga ah, way jabeen oo dibugurasho ay sameynahayaan. ICE gobolka waa ay ka baxayaan oo already waa la sheegay, ayaga oo taasi u isticmaalahaya in ay credit ahaan micnaha ka dhigtaan ayaa waxay sheegeen in qolooyinkan ICE Maadaama ay baxahayaan, ay macnaha kusii pressure gareeyaan xitaa departmentiga oo dhan in la baabi'iyo. Bal muxuu ku jawaabay?
If you're in the country legally, you're not off the table. And we said that from day one. Of course, we're going to prioritize the public safety threats because that makes sense, right? But just because you prioritize the public safety threats doesn't mean you forget about everybody else. If you're in the country legally and we find you, we're going to arrest you and deport you. After they commit a crime, it's too late. Then you have victims, right? So, no, we're going to enforce immigration law without apology, including non-criminal illegal aliens.
Wuxuu sheegayaa isaga oo soo qaatay 9/11-kii Ilhaan Cumar ay kasoo hadashay ama ay soo qaadatay, oo ahayd purposeka loo aas-aasay wasaaraddan ama DHS oo dhanba in ay ahayd in la counter gareeyo dadkaasi Maraykanka weerar kusoo qaaday xilligaasi asaga 2000 iyo wixii ka dambeeyey ee saraha dhaadheer ee New York la weeraray. Marka wuxuu sheegahayaa Tom Homan oo ah border czar ama ninka u xilsaaran xuduudaha Aqalka Cad uga xilsaaran in uu xuduudaha iyo ammaankooda sugo, sidoo kale Maraykanka uu ka ilaaliyo dadka criminalska iyo waxyaaba noocaas ah loo xilsaaray asaga. Wuxuu sheegahayaa maadaama qolooyinkan ICE ay iskaga baxayeenba gobolka Minnesota, haddase maadaama wasaaradiiba la handadahayo oo laleeyahay ayada dhanba hala baabi'iyo, inkastoo fundkii laga jaray oo dowladda hadda maalinkii shanaad ee macnaha shutdown kusii jirtaba Maraykanka oo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin, haddana in ay qolooyinkan sii codsadaan in wasaaradda oo dhan la baabi'iyo ayaa wuxuu ku tilmaamahayaa nasiib darro. Marka waraysigan wuxuu sidoo kale ku sheegahayaa in ciidamadan laga saarahayo gobolka Minnesota ee aadka u tirada badan, 3000 kor u dhaafahaya, hadda 1000 la saaray, inta ka dhimanna la saari doono oo in yar in yar loo saari doono, ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in micnaha aysan ka dhigneen in faraha laga qaaday dadka illegalka wadanka kusoo galay ama sharci darrada wadanka kusoo galay, oo ugala jeedo Soomaalida iyo dadka Latinoska ah. Taasina waa ay caddaydba in aysan gobolkan si buuxda ooga dhammaanin qolooyinkan ICE. Dadka waxay isweydiinahayaan ama lasoo barbardhigahayaa Ilhaan Cumar hadalkeedii ay tiri iyo in ay wax u dhintay bulshada reer Minnesota iyo in kale ayay dadka issoo barbardhigahayaan. Dadku waxay leeyihiin intooda badan Ilhaan Cumar in maadaama qolooyinkan ICE ay baxahayeenba ee macnaha dabayaaqadii lagu jiray, in xilligoodii uu dhammaaday, in micnaha isheegay ay back off sameynahayaan ama gobolka ay iskaga baaba'ahayaan ama laga celinahayo. Donald Trumpna uu taasi amarkaasi soo bixiyey, Tom Homanna uu micnaha dhaqangelinahayo, uu gobolka ka dhaqangelinahayo oo in yar iyar loo saarahayo, ayaa waxay caqabad ku noqonaysaa saaristaasi iyo in gobolka laga wada saaro qolooyinkan ICE ayaa caqabad ku noqonahayaabaa laleeyahay hadalka Ilhaan Cumar ay sheegtay oo ah in aanan loo baahnayn wasaaraddan oo dhan oo ayada dhan la abolish gareeyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxay u isticmaalaysaa hub siyaasadeed ama siyaasad ahaan, maadaama doorashadii November loo soo dhow yahay hadda oo aysan waxba ka dhineenba, doorashadii congressionalka ama midtermska aysan waxba ka dhineen, olole doorasho ayay u isticmaalaysaa in micnaha aysan bartaasi ooga harin qolooyinkan ICE oo ay rabto in la baabi'iyo wasaaradda oo dhan, taas oo laba dhinac midi laba afla ah noqonayso, maadaama haddii dhinac laga fiiriyana micnaha isheegay ka xanaajinayso Donald Trump oo ay noqonayso in dib loo soo daabulo ciidamadii, sidoo kalena iyadana dhinac kaleetona micnaha noqonayso in Ilhaan Cumar ay dadkii ooga sii darto iyo waxyaaba noocaas ah. Sida kale ee positiveka ahna waxay noqonaysaa in Ilhaan Cumar ay macnaha pressure garaynayso in ayaga oo dhan la baabi'iyo, sida hadda aan ogeyna pressure ku socday qolooyinkan iyo weliba qolooyinkan dimuqraadiga ah, qofka ugu afdheerna ay ayada ahayd, inta kalena ay baakarinaya ama taageerayaal ay u ahaayeen daha gadaashiisa Ilhaan Cumar. Balse waxaan oo dhan ay ku imaadeen ayada awgeed iyo doodihii ay ka jeedisay forumyadii, sidoo kale weerarkii lagu soo qaaday ayada ayaa sidoo kale cadeymo micnaha isheegay banaanka imaaday noqday oo micnaha in community gaar ah la beegsanahayo, ayada oo islamarkaasi town hallkaas kaga hadlaysay qolooyinkan ICE iyo in la abolish gareeyo Department of Homeland Security ama DHS, sidoo kale la fire gareeyo Kristi Noem oo ah haweeneyda u xilsaaran wasaaraddan ama xukunto oo haysato. Marka arrintani ayaa micnaha isku soo ekaanayso markii siyaasad ahaan la fiiriyo ama la qiimeeyo sida xaaladda ay u socoto, ayaa waxay noqonaysaa DHS markii lasoo hadal qaado ama fundka laga jaraba in qolooyinkan ICE ay soo laba kacleynahayaan, taas oo caqabad ku noqonaysa dadka reer Minnesota sidoo kale iyo weliba Soomaalida. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar si xogahan aad ula socoto had iyo goor. Waana mahadsantihiin.